الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Min kunuusil jannati, jannada keediyaasheeda ayay ka ahaatay. Fa hawaabu ducaa'i bihaa, lagu ducaysto ajirka laga helayahay, cadiimun waa mid weyn, kabiirun waa mid weyn, nafiisun filjannati, jannada dhexdeeda waa mid ku wanaagsan, ka shay-in nafiisi, shayga wanaagsanba lamid ah, alladii shaygaas wanaagsanoo yuknasu ee lagu kaydinayo taxta al ardi, dhulka hoostiisa lagu kaydinayo, xirsan calayhi, asaga lagu dadaalahayana loogu kaydinayo, licizatihi, yaraantiisana loogu dadaalahayo. Macnaa ajirkeeda ayaa wuxuu yahay wax weyninkii ka batay oo waayahay hadhowdii jannada wax weyn kaaga goynhayo, sabab uu kugu noqonayo. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Abuu Muuse layidhah inuu yidhi, Abuu Muuse Alashcari ninka layidhah inuu yidhi, akhada nabiyu, nabiga suuban ayaa wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam, yamshi inuu ku soconayo, fii caqabatin, buur inuu ku soconayo gudagalow. Nebigu inuu buur ku soconayo gudagalow. Ow qaala, ama wuxuu yidhi Abuu Muuse, fii haniyatin, fangar inuu ku soconayo nebigu gudagalay sala allahu calayhi wasalam. Caqabada iyo haniyada waa isla mid. Waxaa laga wadaa addariiqu fi ljabal, waa wadada oo buurta dhex marta inuu nebigu ku soconayo gudagalay. Falamaa calaa, nebigu markuu ka sara maray calayhaa caqabada, waaya rajulu nin ayaa naadaa nawaaqay. Waaya markii uu nabigu buurta korkeeda marahayo nin ayaa dhawaaqay. Fa rafaca sawtahu, codkiisa ayuu kor u qaaday, qaa'ilan xaal uu odhanayo ayuu codkiisa kor u qaaday, laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Waaya qaala Abuu Muusa marka wuxuu yidhi, warasuulullaahi, rasuulka ilaahayna sala allahu calayhi wasalam, calaa baqlatii, baqashiisa korkeeda ayuu ahaaday. Nabiguna baqashiisa ayuu saaran yahay. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi, fa inakum adinku laa tadcuuna, wici maysaan, asama alla maqalla wici maysaan, walaa ghaa'iban alla maqanna wici maysaan. Yaa hee Ilaahay waa samiic, haddana huwa macakum aynamaa kuntum, haddana maciina ayuu yahay. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, yaa Abaa Muusa, ama nabigu wuxuu yaa Cabdallaahi bna Qays, alaa hoodaay adulluka, war miyaana ku tusinaynin, calaa kalimatin, kalimo oo min kanzi ljannati, jannada kaydkeeda ka mida, miyaana ku tusinaynin? Miyaana ku tusinaynin kelimo oo haddaad ku wardiso kuu noqonaysa kayd janno kuu noqonaysa? Qultu waxaan ihi, balaa, inaad ii sheegaysa iska daaya, ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi, hiya kelimadaasi laa xawla walaa quwata ilaa billaahi weeye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waaya. Marka waxaa ku dhex jira altasliimu waalictiraafu biannahu waxdahu alfaacilu lmukhtaar, Ilaahay inuu yahay midka oo keligiis wax sameeya inuu yahay la qiro ayaa ku sugan wey. Maxaa yeele laa xawla, xiilad nooma sugnaanin waay macaa sidaan uga wareegsano, walaa quwata, awoodna nooma sugnaanin daacadda aan kula nimaadno, ilaa bicawnillaahi tacaala, ilahay kaalmihiisa maahane. Rawaahu larbacatu walitarmadi waxa u ahaaday, maa cala alardi axadun, ardada korkeeda qof ma ahaanin, yaquulu odhanaya laa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah odhanaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba kufirad canhu, xaggiisa khadaayaahu, gafafayaashiisa laga dhaafaya, walow kaanat midla zabadilbaxri, badda xumbadeeda oo kale hadday doontaa noqoto intay tira ka qabtee. Can Qays bni Sacd bni Cubaadata waxaa laga wariyey ana abaahu, aabbihiis oo Sacd bni Cubaada ah, dafacahu Qays inuu u dhiibay ila nebi, nebiga inuu u dhiibay sala allahu caleyh wasalam. Sacd binu Cubaada Qays wiilkiisaas Qaysa ayuu nebiga ku wareejiye, yakhdumuhu, nabiga xaal uu adeegahayo ayuuna u dhiiba. Qaala markaa Qays wuxuu yidhi, famara biya nebi, nebiga ayaa ii soo maray sala allahu calayhi wasalam, waqad sallaytu, xaal aan dukaday, anoo dukaday ayuu nabigu isoo maray sala allahu calayhi wasalam, kabacdina jiifawa. Waaya marka waxaa laga yaabaa inuu si xun u jiifayo oo nebigu jiifkaas xunna uu ka kicinaya, adkaar khayrlana uu rabo inuu u sheego.
Lacalahu kaana mudajacan. Fadarabanii birijli, nebigu lugtiisa ayuu ugu garaacay sala Allahu caleyh wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alaa adulluka, war miyaana ku tusinaynin, calaa baabin, baab oo min abwaab aljannati, jannada albaabaheeda ka mida, camal oo jannada albaabaheeda mid ka mida lagu gaaray miyana ku tusinayn? Qultu, waxaan idhi: balaa, inaad tusinaysa iskada itusi. Qaala, nabigu wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi huwa baabkaas, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waa. Fahiya kalbaabi bay lamid tahay almuusili liljannati, jannada gaarsiinahayay, liman yughiru minhaa, qofkii badiya. Wahiya kalkanzi aydan, haddana kanzi bay lamid tahay sida xadiis hore cadaysaba. Wa qaala Safwaanu bnu Sulaymaan, ninka la yidhaah baa wuxuu yidhi: maa nahada malakun, malag ma uuyan hinqan, min alardi, dhulka kama hinqan, malag ardada kama kicin, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo, laa xawla walaa quwata ilaa billah, ilaa uu ka yidhaahdo. Oo waxa uu ku boodaa ya waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wadalika yadullu calaa fadliha buu ku tusinaya. Falam yascad malakun min alardi, kama kicin, ilaa samay uma kicin, ilaa bidikriha, ayada inuu sheega maahane, tabarukan buu u sheegayaa, barakaysi iyo wacuunan biha, ayada la kaalmaysanaya. Hadalkan hadda waa mawquuf, laakiin macno marfuuc buu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, qaala anahu qaala Abi Hureyra inuu yihi: qaala lii rasuul, rasuulka Ilaahi baa wuxuu u yidhi sala Allahu aleyh wasalam: akthir, badi, min qowli laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billah qowlkeeda badi, fa inahaa, kelimadaasi, kanzun, waa kayd oo min kunuusiljannati, jannada kaydaheeda, kaydayaasheeda ka mid. Qaala Makxuul baa wuxuu yidhi: faman qaala, qofkii yidhaahdaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa manja, makaanu korid cadaabka Ilaah laga korahayo, walaa manja, makaanu korid, min Allaahi, min cadaabilah laga korahayo, mawjuudun, mid la helahaya ma ahaanin, ilaa ilayhi, Ilaahay intii ka amaahani waaya. Walaa manja, makaanu magangal oo yaxfadu, ka xifdinahaya, min Allaahi, min cadaabillaahi ka xifdinahaya, mawjuudun, mid jooga ma ahaanin, ilaa ilayhi, Ilaahay intii ka amaahani. Qofkii saas yidhaahda, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa manja min Allahi ilaa ilayh, qofkii saas yidhahda, kashafa Allaahu canhu, xaggiisa Ilahay wuxuu ka faydayaa, 70, 70 baaban min baabin oo baab oo min aduri, dhib ah. Adnaahunna, midka ugu sokaynta badan, alfaqru, faqritinimo uu yahay, faqri oo ugu yaryahay. Walmadaaru fii hada wa mili calaa xusni niyati, niyada wanaageed ayuu ahaada, iyo watawakuli cala Allaahi tacala, Ilahay la tala saarto, fa huwa Ilaahay alfaacilu lmukhtaar. Wahadihi midaan asbaabun way daahiriyatun faqad. Sunnatallaahi fii khalqihi, sunnatullaahi, Ilaahay dariiqadiisa wey oo fii khalqihi, makhluuqiisa ahaata. Qofkii saas samay Ilah waxaas inuu siinahayo. Walan tajida lisunnati illah, Ilaahay sunnadiisana, tabdilan, bedelid u heli maysido. Wixii haddaad akhriso, Ilahay si ummadda uu sii jiro kuu siinaya adigana. Rawaa haadihi halaathata, Tarmadiyu ayaa wariyey. Adikru iyo watasbiixu caqiba salaati, salaada ciribteedana ahaadeen. Hada maa warada fiihima. Can Abi Darin waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, fii duburi salaati alfajri, salaada subax aakhirqada qofkii yidhaahda, wahuwa naxaal thaanii rijlayhi, labadiisa lugood mida laaba uu yahay, iyagoo labadiisa lugood tabtii ay u laaban yihiin, qabla an yatakalama, intuusan hadlina yidhaahda, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii yidhahda 10 maraatin, 10 marna yidhaahda, kutibada adkaartaas, kutiba lahu, manka waxaa loo qorayaa, kutiba lahu, manka waxaa loo qorayaa, cashru xasanaatin, 10 xasana loo qoraya. Hadda waa wey. Wa muxiyad canhu cashru sayi'aatin, 10 sayi-ana waa laga tiraya. Wa rufica lahu cashru darajaatin, 10 darajana waa loo kor yeelaya. Wa kaana, wuxuuna ahaanayaa, yowmahu, maalintiisa, daalika, midkaas oo kaasa ah, maalinta adkaartaas akhrista, wuxuu ahaanayaa fii xirsin, xifdi uu ahaanaya, min kulli makruuhin, wax kastoo la kaado ayuu xifdi ka ahaanaya. Wa kaana, wuxuuna noqonayaa shaqsigaas, yowmahu, maalintiisa, daalika kaasa, fii xirsin, xifdi buu ahaanaya, min kulli makruuhin, wax kastoo la kahdo mid ka xifdisan buu noqonayaa. Wa xurisa min ashaydaani, shaydaankana waa laga ilaalinayaa. Walam yanbaqi lidanbin, dembina uma bannaanaba, An yudrikahu shaqsiga inuu haleelo fii daalika alyowm, maantaas oo taas maalinta inuu dembi qofkaasi lahaado oo dembi uu haleelo maba bannaanaanayso, ilaa shirku bilaahi tacaala, ilahay loo shariig yeela maahane. Gaalnimadaas oo ayada aan la dhaafayn maahane, waxaa kaloo dhan waa loo dhaafaya. Marka dembi inuu haleelsanaado mamnuuc waay. Waayahay, can Cumarata bni Shubay, waaya, wuxuu leeyahayo Shubaybin miya? Way ka tiran tahay. Can Cumarata bni Shubaybin waxaa laga wariyey, waaya, Shabiibinaana lagu saxay, saxda waa saas yaa ma ku dhigaa sabiibintaasaa sax. Waayahay, Asabaayi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii yidhaahda 10 maraatin, 10 marna yidhaahda, calaa athari lmaqribi, maqribka raadkiisana ku yidhahda, maqribka ciribtiisana ku yidhaahda, yaa waayahay, asagoona hadal dunyawi aan gelin salaada maqrib ciribteeda yidhaahda, bacatha allaahu, ilaahay wuxuu soo saarayaa maslakhatan, ilaalo ayaa ilaahay soo saaraya oo yaxfaduunahu min ashaydaani, shaydaanka ka ilaalinaya, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Wa kataba allaahu lahu, ilaahay shaqsigaas wuxuu u qorayaa bihaa bisabi adkaartaa sababteeda 10 xasanaatin, 10 xasano oo muujibaatin ee janno waajibinaya. Wamaxaa canhu, ilaahay wuxuu ka tirhayaa 10 sayi-aatin, 10 sayi oo muubiqaatin ee qofka halaajinaya. Wa kaanad casharadaasna low manka waxay u ahaanaysaa bicidli thawaabi ictaaqi 10 riqaabin, luqmiyaal oo 10ah xorayntooda ajirkooda oo kale ayay u ahaanaysaa. Waayo 10kaas riqaabaho mu'minaatin allaya nabi rumeeyey wuxuu la ajir ekaanayaa oo kale 10 addoon qof xoreeyey oo mu'miniina ajirkooda oo kalena waa helaya. Waayahay, khayrkaas badan buu ka helaya. Wa kaana thawaabuha ka thawaabi cidqi 10 riqaabin mu'minaatin. Rawaahumaa, labadan xadiida waxaa wariyey Atarmadiyu, Tarmadi ayaa wariya kulaha. Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyay can nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yiri: khaslataani, laba khaslo, aw meekhalataani, ama laba khaslo buu nabigu yiri, waa shak bin raawi wasla macnana, laa yuxaafidu calayhimaa, korkooda cabdun addoon muslimun ee muslima ma xifdinahayo, ilaa hadduu xifdiyaba dakhala aljannata buu gelayaa. Humaa labadoodaasina yasiirun waa mid fudud, waa fudud yihiin. Waman yacmalu bihimaa, labadooda qofkii ku camal falahayana qaliilun, asna waa yaryahaw. Dadka ku camal falayahayna aad iyo aad bay u yaryihiin. Yusabixu, cabdigu waa tasbiixsanayaa, fii duburi kulli salaatin 10, 10 buu tasbiixsanayaa. Meeshii 33aad ka dhigi jirtay 10 baad ka dhigaysaa. Waaya, wayaxmadullaaha 10, 10na ilaahay buu ku mahadinayaa. Wayukabiru, ilaahay buu weyninayaa 10, 10 wa shantii salaadood hadduu midba 30 ka dhigo, fadaalika kaasi 50, 50 iyo wa 100, 100 weeye bilisaani, laakiin waa xagga carabka wa. Wa 1000, 1000 iyo wa 500 weeye filmiisaani, xagga miisaankaas mid kasta 10 mar baa la laabahayaa. Wayukabiru, ilaahay buu weyneynaya 34, 34na ilaahay buu weyneynaya. Saasuu samaynaya. Goorma? Idaa akhada madajacahu, makaanu jiifkiisa hadduu qabto. Wayaxmadu, ilaahay buu ku mahadinayaa 33, 33. Wayukabiru, ilaahay buu weyneynayaa alaaan, wayusabixu, ilahay buu nasahayaa 33. Fadaalikaasina 100 waa 100 bilisaani, carabka. Wa 1000, 1000 wey filmiisaan, xagga miisaankaas mid kasta 10 baa la laabaya. Wuxuu leeyahay saxaabigan Cabdullah bin Camar: walaqad ra'aytu rasuulalahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yacqiduhaa, xaal uu guntayo oo uu tirinayo, biyadihi, gacantiisana uu ku tirinahayo. Yacqiduhaa macnaha yacuduhaa biyadihi, isagoo nabiga gacantiisa ku tirinaya ayaan arkay. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuul, rasuulka ilaahi, kayfa humaa, labadaasu yasiirun, say u fudud yihiin, say u fudud yihiin, waman yacmalu bihimaa, qofka camal falayana qaliilun, soo u yaryaha. Adiga yidhi yasiirun, humaa yasiirun, waman yacmalu bihimaa qaliilun, see? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ya'tii shaydaanu axadakum buu imaanaya, fii manaami, hurdadiisa buu ugu imaanaya, fa yunawimu, waa hurdisiinaya, qabla an yaquulahu, adkaartan dambe intuusan dhihin buu hurdisiinaya. Markuu saa u jiifto 33 tasbiix, 33 taxmiid, 33 takbiir, 34 kibaar. Intuusan la imaan buu iska hurdahaya, shaydaanka lay hurdi wareer. Wayaatihi fii salaatii, markuu salaada dukanayana toban tobankiina waa ka dedejinaya fiir. Wayaatihi fii salaatina waa ugu imaanaya ku dhammayn rabo. Fayudakiruhu fii xaajata buu xasuusinaya qabla an yaquulaha, kelimada intuusan dhihin buu xasuusinaya, markaasuu sii daynaya. Rawaahumaa, labada xadiid asxaabu sunan baa wariyey. Waaya, waad aragta markii hurdadu kaa soo dhici weyso, haddaad adkaar bilowdo, yaa haddii jiro aysa jirin, yaa waa ka imaanaysa. Atasbiixu, tasbiixa iyo wadikru, dikriga oo fi sabaaxi, subaxa iyo walmasaa, galabta ahaaday. Hada maxaluhuma, dikriga iyo dikriga, tasbiixa iyo dikriga oo hooska hore iyo hooska dambe ahda meeshan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: fasubxaana Allaahi, war Ilaahay u dukada. Waaya, maanta waa sabixuu bimacnaa salluu. Fasabixu llaaha, fasubxaana Allahi, Ilaahay u dukada, xiina tumsuuna, markii aad habeenaysanaysaan. Waaya, saas buu leeyahay. Iyo waxiina xilliga tusbixuuna aada subaxaysanaysaan. Habeenkii Ilaahay u dukada maqribkay cishaha, subaxiina Ilaahay u dukada hooska hore, waa subaxii iyo duhurkii. Walahu alxamdu, Ilaahay baa mahad u ahaatay, Ilaahay baa mahadle. Fa subxaan Allahi waxaan ka dhigaynaa isaga kuu sheegahayo. Waay, wuxuu leeyahay fa subxaana Allah, Ilaahay nasaha, xiina tumsuuna, markii aad habeenaysanaysaan maqribkii cishaha, iyo waxiina tusbixuuna, markaad subaxaysanaysaan salaada subax. Walahu alxamdu, Ilaahay baa mahadle, bisamaawaati, samooyinka, walardi, ardada ayuu Ilaahay mahad ku leeyahay. Waa jumlatun muctaridatun waa oo laga wado Ilaahay waxaa ku mahadinaya samooyinka iyo ardada ahalkeeda ku mahadinaya laga wadaa. Wacashiyan, galabtiina Ilaahay u dukada. Waaye, galabtii Ilaahay u dukada waa casirkii. Waxiina xilligiina Ilaahay u dukada tudhiruuna, waayahay, aad markaasi aad maalin weysanaysaan, maalin weynaysanaysaan waa oo duhurkii caadiga ahaa. Shantii salaadood waa kuwaas. Marka shanta salaadood dukada laga wadaa. Haye, war culamaa qayb ka midna waxay leeyihin war waxa weye waa nasahida Ilahay la nasahaya, salaad caadiya ma aha. Laakiin Jalaalka saasuu ku fasiraa, Jalaalka sidaas buu leeyahay. Wuxuu leeyahay fatanziihu iyo wataqdiisu waajibaani calaa cibaadihi fi الصabaaxi walmasaa'i walduhri walcishaa, faina hadihi axwaalu waakyaarun kowniyatun oo taxmilu xambaaraysa nicaman jadiidatan calaa cibaadihi ku xambaaraysa. Wa afdalu maa yataqarabu bihi alcibaadu ilaa rabbihim alfaraa'id alkhamsu waay oo fii awqaatiha ahaadeen. Waa ka macnaa hadda shantii salaadood baa laga wadaa. Marka xilligan taqdiis ya la imaada, Ilaahay ula imaada. Waxaadna taqdiiskaas ka dhigtaan salaadaha Ilaahay u dukataan. Maxaa yeele Ilaahay haddii aad amarkiisii qaadato, waa adoo dhahay Ilaahay waa Ilaahay nasahan oo cibaadaha lu ah, xumaan dhan oo dhan ka nasahan, kamaloo dhan ku sifoobo, waaba adoo saas dhahaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yusbixu, xilliga uu subxaysanayo, iyo waxiina yumsi, xilliga uu habeenaysanayo, yaa subxaana Allahi wabixamdihi qofkii yidhahda 100 maratin, 100 mar, lam yaati axadun, axad la imaamahayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaa bihi, wuxuu la yimaaday, ilaa axadun, axad maahan, axadkaasoo qaala yidhi midla maa qaala, wuxuu yidhi oo kale, oo wasaada caleyh, kana badiyey. Awdu bimacnaa waa waayo, wasaada caleyh, kana badiyey. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Can Abi Bakrata waxaa laga wariy annahu Abi Bakra ninka la yidhaha qaala inuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, murnii bikalimaatin amar oo aquuluhuna oo aan dhahayo, idaa asbaxtu, haddii aan subaxaysto, iyo waidaa amsaytu, haddaan habeenaysto. Kelimooyin xijaaba ii sheegoo subxi iyo habeenkii aan akhristo. Qaala, markaa nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: qul, waxaad tidhahdaa: Allaahuma, Ilaahayow, faadira samaawaati, faadira mayna dhigahaya, faadira samaawaati, yaa faadira samaawaati, samooyinka allihii abuurayo, walardi, ardada allihii abuurayo, caalima algheybi, yaa caalima algheybi, waxyaalaha maqan iyo washahaadati, waxyaalaha xaadirka Allah ogow.
Rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisiiyo, wa maliikahu, shay kasta allihii hantayow. Ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, an laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin illaa anta, adiga maahane. Acuudu bika, ilaah adaan ku magangelayaa, min shari nafsii, nafsadeeda sharteedan kaa magangelayaa, wa min shari shaydaani, shaydaanka shartiisan kaa magangelaya, wa shirkii, shaydaanka shirkigiisan kaa magangelaya. Waaya qaala, marka nabigu wuxu uhi: qul haa dheh, idaa asbaxta, haddaad subaxaysatid, waidaa waqtina dhe amsayta, aad habeenaysatid, waidaa waqtigina dhe akhadta madjicaka, habeenka aad jiifanaysido, makaanu jiifkaga aad qabatido. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, anuu nabiga suuban kaana inuu ahaa yaquulu mid oranaya idaa asbaxa, hadduu waa bariisto. Yaa nabigu inuu ahaa yaquulu mid oranaya idaa asbaxa, hadduu waa bariisto: allaahuma aleeyo bika biqudratika, adiga awooddaada ayaan asbaxna ku subxaysan, wa bika biqudratika, adiga qudradaada ayaana amsaynaa ku habeenaysanaynaa, wa bika wa biqudratika, adiga awooddaada baan naxyaa ku dhimanaynaa, wa bika wa biqudratika, awooddaada baan namuutu ku dhimanaynaa, wa ilayka, adiga intikaabaa anushuru, soo saariddu ahaata wa adiga ayaana qubuurta lagaga soo baxaya si aad u su-aasho dadka ood ula xisaabtanto wa oo kabacdina aad u amaalmariso. Waidaa amsaa, hadduu nabigu habeenaysana, qaala daada baan amsaynaa ku habeenaysana, wabika biqudratika baan naxyaa ku noolaanaynaa, hurdada uga soo kacayna, wabika biqudratika baan namuutu ku dhimanayna, aan ku hurdaynaa, wailayka, adiga intikaa unbaana anushuru, soo saariddu ahaata, adiga unbaa laguu soo baxaya, cid kale mayo. Can Thawbaan waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, idaa asbaxa, marka uu subaxaysto, iyo waidaa amsaa, markuu habeenaysto, radiinaa billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuulan. Yaa maa qaala, maa qaala, maadii naafiyatu, maadii bimacnaa maa naafiyati waay, wailaa azaa'idatu, wailaa ama laada zaa'ida laga dhigahaya, labadaas macnihii sheegaya. Maa qaala man qaala, maa qaala dhihi mahayo addoon min alcabiid, addoommaha ka mid a, idaa asbaxa hadduu waa berisayo, waidaa amsa hadduu habeenaysto, dhihi maayo radiinaa bilaahi, ilaahay baan raalli ku noqona, rabbana min rabbin, rabbiniman raalli ugu noqona, cid kale oo aan rabno, rabbi kale oo aan rabno ma jiro. Wabilislaami, islaamkana raalli baan ku noqonay, diina min diinin, diin ahaan baan ugu raalli noqonay, wabimuxamedinna waan ku raalli noqonay, rasuulan min rasuulin, rasuulniman uga raalli noqonay. Qof saas dhahaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba kaana xaqan, xaq waxaa la ahaanaya, calallah, ilaahay waxaa xaq ku ahaanaya, ilahay wuxuu asagu dusha iska saaray, an yurdiyahu, inuu qofkaas raalli ka dhigo, fadlan minhu wa karaman, fadli ilaahay xaggiisa ka hadaya, takarum. Falamaa radiya bilaahi wa bixukmihi, hadda ilaahay xukumkiisa markuu raalli ku noqday, wa acdaahu, acdaahu, ilaahay wuu siiyey waaya, xataa yardaa, ilaa ilaahay asna waxbuu siinayaa ilaa uu raalli ka noqdo. Radiinaa billaahi wa bixukmihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Allahuma taqabal mina. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala anuu nabiga soo maqaalay inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhahda, xiina yusbix, markuu waa bariisto, allaahuma ilaahayow inii anugu asbaxtu, waan bariistay, ushiduka, adiga xaalaan ku markhaati gelinahayo, wa ushidu xamalata carshika, carshigaaga malaa'igta sidan aan markhaati gelinahayo, wa malaa'ikata, malaa'igtaada kalena aan markhaati gelinahayo, wa jamiica khalqika, makhluuqa kalena aan markhaati gelinahayo, biannaka adugu anta adugu allaahu ilaahay inaad tahay, laa ilaaha, ilaah kale uusa jirin, ilaa anta adiga maahane, waxdaka, mid kaligiisa xaalaatana ilaah kale uusa jirin, laa shariika, shariigina xaal laka adiga uusan kugu sugnaanin ilaah kale uusa jirin, wa anna Muxameda, nabi Muxamedna, cabduka, addoonkaaga inuu yahan ka markhaati kacayo, wa rasuuluka inuu yahan ka markhaati kacayo. Addoon saas dhahaya ma jiro. Waayahay. Maa qaala man qaala, mantu bimacnaa maadi nafiyatun waay. Man qaala, maa qaala, qof dhihi maayo, xiina yusbix, intaa dhihi maayo, ilaa hadduu dhahaba, qafara allahu lahu, ilahay wuxuu u dhaafayaa, maa asaabahu fii yowmi, maalintasaas wuxuu asiibay oo dembi ah. Maa asaabahu, maa asaaba fii daalika, maa asaaba fii yowmi, maalintasaas wuxuu asiibay, daalika, kaas oo kaasa oo min dembin ahwa. Maalinta adkaarta u akhristay wax alla wixii ka dhaco dembi ilahi waa u dhaafaya. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, xiina yumsi, markuu habeenaysanayana, gufira lahu, waxaa loo dhaafaya, maa asaaba tilka leyla, habeenkaas dembiga galana waa loo dhaafaya, isagoo makfuur ayuu ka dhacaya, waa laga xafidaya. Can Cabdilaahi bni Khubaybin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bni Khubayb, ninka leeyahay inuu yidhi: kharajnaa fii leylatin baan ku baxnay, fii leylati madarin baan ku baxnay, habeen roob ayaan baxnay, wa dulmatin, wa fii dulmatin, mugdi baan ku baxnay, shadiidin daran wa habeen roob oo roobabaw ah.
Haddana mugdi ah, cudur oo gudcur ah ayaanu baxnay. Maxaan raadinaynay? Nadlubu rasuulahi, rasuulka Ilaahay xaal aan raadinayna ayaana baxna. Oo maxaan u raadinaynay? Liyusaliya lana, inuuna dejiyo. Fa adragnaahu, nabigii ayaan ka daba tagnay, nabigii ayaan haleelnay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa ayaan haleelnay waaya. Oo macnaha waxaa laga wadaa nabigiiaan ka daba tagna, safar bay ku sugnaayeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Qul, dheh," buu yidhi. Waaya, "Qul, dheh," buu yidhi. Falam aqul shayan, xabad maanan dhihin. Uma qaala wuxuu yihi: "Qul, dheh." Falam aqul shayan, waxba ma dhihin. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: "Qul, dheh dhiya." Faqultu waxaan idhi: "Ma aquulu, maxaan dhahayaa, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo?" Qaala nabigu wuxuu sala allah alay slam: "Qul, waxaad tidhaahdaa, qul huwa Allahu axadun iyo walmucawidatayn." War saddexdaas suuro suurada akhriso, xiina tumsi, xilligaad habeenaysanaysid, iyo waxiina tusbixu, xilliga aad subaxaysanaysid, alaaa maraatin, saddex marna dheh oo akhriso. Takfiika min kulli shayin, shay kasta kaa kaafisay. Hadda habeen baa la joogaa, mugdi daran baa la joogaa, bahlu inay soo baxaan baa la arkay. Adkaartan war dheh, balaayo Ilaahay kaa indhasaabay. Can Abaani bni Cuthmaan waxaa laga wari, can abi Cuthmaan wuxuu ka wariyey, qaala anahu qaala Abaas inuu yidhi: samictu rasuula, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala Allahu alay wasalam, yaquul, xaalu leeyaan maqlay: man qaala, qofkii yidhaahda, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa baan kaalmaysanaya, astaciinu bismi illaah alladii allahaasoo laa yaduru maca ismihi, asaga magaciisa maciisa shay un uusan dhibayn, shaygaasoo bisamaa'i ku sugnaada uusan dhibayn, walaa fi samaa'i shay uusan dhibayn oo fil ardi ku sugnaaday, walaa fi samaa, samada wax ku sugnaadan uusan dhibayn yaa, wahuwa Ilaahayna asamiicu, waa mid maqlid badan, alcaliimu, waa cilmi badan. Qofkii saas yidhahda, talaata maraatina yidhaahda, lam tusibhu, asiibi mayso, faj'atu balaa-in, balaaya mideeda soo kedinaysa ma asiibayso, xataa yumsiya, waaya, ilaa uu ka habeenaysto. Hadduu subaxii saas yidhaahdo yaa ilaa habeenkii uu ka gaaro, wax dhibaataa ku dhici mahayaan. Waaye, oo lafdiga Tirmidiga caddeeye wuxuu ahaa: maa min cabdin yaquulu sabaaxa kullin, maa min cabdin oo yaquulu fii sabaaxi kulli yowmin wa masaa'in wa masaa'i kulli leylatin. Wa addoon ma jiro maalin kasta subaxeeda iyo habeen kasta galabteeda dhahaya bisinkan: bismi illaah alladii laa yaduru maca ismi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim, saddex mar dhahaya ma jiro. Ilaa hadduu jiraba, lam yusibhu shayun, shay kadaa macnaa ku dhici maayo. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Kacab Alquradi ayaa wuxuu yidhi, waa ninka xadiidka Abaan ka wariya, baa wuxuu yidhi: fa asaaba Abaana, shiiqayga asaab Abaan ahay waxaa asiibay alfaaliju, gadoob gooya asiibay. Macnaha waxaa ku dhacay baralays dhan baa dhacay, dhinac baa dhacay waaye. Fa jacala rajulu, baa wuxuu gudagalay, alladii rajulkaasoo samica minhu Abaan alxadiida ka maqlay oo aniga aan isku derajo ahayn, baa wuxuu gudagalay yanduru ilayhi, Abaan inuu fiirinayo. Faqaal, oo wuxuu leeyahay: haddaad run sheegayso, adugu intaad akhrisato faalijkan maxaad uga badbaadi weyse? Faqaala Abaan lahu, rajulkii wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, tanduru ilaya, xaal aad fiirinaysid wey. Waa la isfahmaye. Fa wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa kadabtu calaa Cuhmaana, Cuthmaan anugu kuma aanan been sheegin xadiidka aan ka wariyey, se aabbihiisuu ka wariyey. Walaa kadaba Cuthmaanu cala nabiy, Cuthmaana nabiga kuma uusan been sheegin. Walaakin ilyowmu, yoomkii, alladii yoomkaasoo asaabanii fiihi oo ugu asiibay, ma asaabanii wixii asiibay maalinta faalijku ugu dhacay, qadibtu, waa xanaaqay, fa nasiibtu, waxaan ilaabay, an aquulahaa, inaan kelimooyinka inaan idhaahdaan ilaabo, oo macnaha xanaaqiiba ilowsiyuu leeyahay. Xanaaq waa wax darana. Rawaa haadihi sitata asxaabu sunan baa wariyey. Marka haadihiya waa mithaaluhaa min adibi ruuxaniy buu ka mid yahay, aladii laa yaclamu sirahu ila Allahu tacaala waman irtadaahu min cibaadihi. Marka adkaartan haddaa akhrisato, Ilahay belada waa kaa badbaadinaya. Can Cabdilaahi waxaa laga wariy, qaala anahu qaala Cabdillahi inuu yihi: kaana nabiyullaahi baa wuxuu ahaa Nebi Maxamed idaa amsaa, haddii uu habeenaysto, qaala mid odhanaya: amsaynaa, waan habeenaysanay, wa amsa mulku, mulkiguna lilaahi, Ilaahay buu habeenaystay. Habeenaysi marka way ku fasiraan amsaada, galabaysna way ku fasiraan, wa kullun saxiix.
Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hadihi alleyla, habeenkan oo kana wixii ku sugan khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa khayra maa bacdaha, habeenkan wixii ka dambeeyey khayrkiisana waa ku weydiisanaya. Waacuudu bika, ilaahu adaan ku magangelaya, min shari maa fii hadihi alleyla, habeenkan oo kana shartiisa, habeenkan oo kana waxaa ku sugan shartiisa kaa magangelaya, iyo wa shari maa bacdaha, waxa ka dambeeya shartoodan kaa magangelaya. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika, adaan ku magangelaya, min alkasali, wehsi baan kaa magangelaya, wa suu'il kibari, weynanka xumaantiisaan kaa magangelaya, sacsaco. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika, adaan ku magangelaya, min cadaabin baan kaa magangelaya oo fi naari, naarta dhexdeeda ahaaday, wa cadaabin baan kaa magangelaya oo filqabri ahaaday. Waa galabtii. Waidaa asbaxa, nabigu hadduu subaxaystana, qaala daalika, kaas ayuu odhanaya aydan laabanaya. Laakiin meeshii aheeday amsaynaa wa amsa almulku lilah muxuu ku bedelaya? Qaala daalika, kaas buu odhanaya aydan laabanaye, laakiin inta unbaa ka bedeleed. Asbaxnaa, waan waa bariisanay, wa asbaxa almulku, mulkigiina lilahi, ilaahay buu waa bariistay. Maxaa yeele hadda subax baa la joogaahay. Amsaynaa wa amsa almulku lilahi dhihi maysid. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Walimuslimin waxa uu ahada kale, nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid odhanaya: laa ilaaha ila allahu waxdahu acaza jundahu wanasara cabadahu wahazama alaxzaaba waxdahu falaa shaya bacdahu. Saasuu dhihi jira. Laa ilaaha, ilaah kale ma ahan, ila Allahu, ilahay aadamaane, waxdahu, mid keligiisa xaluusa ilah kala jirin. Acaza, ilaahay wuxuu awood siiyey, jundahu, ciidankiisii, wanasara, ilahay wuxuu uga gaaray muminiinta weyn, cabdahu, addoonkiisa Nebi Maxamed ilahay uga gaaray, waqalaba, ilahay wuxuu ka adkaaday, alaxzaaba, kuwa isbahaysta, waxdahu, mid keligiisa xaaluu yahay. Falaa shaya, shay, bacdahu, ilaahay bacdigiis ma ahani. Macnaha ilaahay wax awood ku dhan oo la leeyahay markii lasii dhaafa ilaahay baa la gaarayaa xagga awoodda ma jirto, taasi ma jirto. Can Cabdillaahi bni Khanaamin Albayaadiy waxaa laga wariya, qabiil waa nisbatu libani Bayaada, badnun min alansaar, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhahda, xiina yusbixu, markuu waa bariisanayo, allaahuma, ilaahayow, maa asbaxa bi, wixii aniga igu waabariistay oo min nicmati, nicmo aho, wixii aniga igu waabariistay oo nicmo ah, yaa wax alla waxaan haysto oo saakay oo nicmo ah, fa minka, adiga ayuu ka ahaaday, waxdaka, waxdaka, mid kaligaa xaal aa tahay, laa shariika, shariigna, laka, adiga kuma sugnaan, cid kale oo ila kaasiysa lama arko. Falaka alxamdu, mahad baa Ilaahu kuu sugnaatay, walaka shukru, mahad baa Ilaahu kuu sugnaatay. Qofkii saas yidhaahda, faqad adaa, wuxuu gutay, shukra yowmi, maalintiisa shukrigiisa ayuu guta. Waman qaala dalika, waman qaala mila dalika, kaasoo kale qofkii yidhahda, xiina yumsi, markii uu galabaysanaya yidhahdana, faqad adaa shukra leylati, habeenka shukrigiisa waa guta. Marka ma intaas qoweysa waaya. Allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka shukr. Qaala bnu Cumar wuxuu: lam yakun rasuula, rasuulka Ilaahay ma ahin, sala Allahu calayh wasalam, yadacu, mid ka tegaya, haaulaai dacawaat, ducooyinkan oo kuwaa nebi kama tegi jirin, xiina yumsi, markuu habeenaysanayo, iyo xiina yusbix, markuu waa bariisanayo. Allaahuma, ilaahayow, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alcafwa, cafin, iyo walcaafiyata, nabadgelyo ayaan ku weydiisanaya, fi dunya, addunya, iyo walaakhirati, aakhirana xaalay ahaadeen labadaasi wey, addunya aakhira cafi, dembigii la dhaafo iyo badbaadaan ku weydiisanaya. Allaahuma, ilaahay, inii anigu asaluka alcafwa walcaafiyata, cafi iyo caafimaad baan kugu weydiisanayaa, fii diinii, diinkeyga, iyo wa dunyaaya, adduunyadeedan kugu su'aalanaya, iyo wa ahli, ahalkeyga, wa maali, xoolahayga. Waa caafiyada. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, cafwi, iyo walcaafiyata, nabadgelyo ayaan ku weydiisanayaa, fii diini, diinkeyga ahaatay nabadgelyadaasi, wa dunyaaya, wa ahli ahaatay, wa maali ahaatawa. Kulli inaad diinka iyo dunyada iyo ahalka iyo maalka inaad nabadgeliso ilah ku weydiisanaya. Allaahuma astur, ilaahu astur, cawraatii, ceebahayga ilaahu astur, wa aamin, ilaahu aamin geli, rawcaatii, argagaxyaashaydana ilaahaw rabbiyow waayahaw aamin ka dhig. Wa ilaahu ceebteeda isa muuqan, dhibaato iyo cabsina ilaahu iga badbaadi. Allaahuma axfadnii, ilaahu ixifdi, min bayni yadaya, horteeda ilahu uga xifdi, wa min khalfi, gadaasheeda ilahu uga xifdi, wa can yamiin, midigteeda ilahu uga xifdi, wa can shimaali, bidixda ilahu uga xifdi, wa min fowqii, korkeyga ilaah uga xifdi. Waaya, waacuudu, waxaan magangelayaa, bicadamatika, yaa cadamada ilaahu magangelayaa, min an uqtaala min taxti, hoos in laga Layga kaarteeyo, an uqtaala, in layga hagarsado, min taxtii, hoosteeda in layga hagarsado baan Ilaahu kaa magangelaya waaye, oo dhulka in layla gooyo oo kale iyo ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Nabigu ducadaas meel kasta waa iska xijaaba, haddaba dhibaato imaamayso. Can Muslim bni Xaarisin Atamiimiyi waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Muslim la inuu yidhi: asara ilaya rasuuli, rasuulka Ilaahay ayaa ii sirriyeysay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaa wuxuu yidhi: ida insarafta min salaati almaqrib, salaada maqrib hadaad ka baxdid, faqul, waxaad tidhahdaa: allaahuma ajirnii min annaar dheh, sabca maraatin dhow. Fa innaka adugu idaa qulta daalika kaa haddaad tidhahdo, uma mita ama mutta fii leylatika aad ku dhimatid, kunta waxaad noqonaysaa, maya, kutiba laka, adiga waxaa lagu qorayaa, jiwaarun, badbaadin, minhaa, naarta lagaa badbaadaya lagu qoraya. Waidaa sallayta subxa, salaada subax haddaad tukatidna, faqul kadalika, sidaas dheh. Fa innaka adugu idaa mutta ama idaa mita, haddaad dhimatid, fii yowmika, maalintaada, kutiba laka, waxaa lagu qorayaa, jiwaarun, badbaado, minhaa, naarta laga badbaado ayaa lagu qoraya. Hadduu naarta ka badbaado, jannow gelaya, hadda meel kale muu gelaya hadda. Marka maqribka iyo salaada subax allahuma ajirni min naari sabca maraatin maad qoweysay, waa wax cajaa'ib leh. Qaala Abuu Darda wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, idaa asbaxa, haddii uu subaxaysto, iyo waidaa amse, hadduu habeenaysto, xasbiya allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, keliya qofka yidhahda, sabca maraat, toddoba marna yidhaahda, kafaahu llahu, ilahay wuxuu ka kaafinayaa, maa ahamahu, wixii murjiyey ayaa Ilahay ka kaafinaya. Saadiqa, mid run sheegaya, kaana ahaaya, biha, kelimooyinka ku run sheegaya, ow kaadiban, mid ku been sheegaya ahaaya. Macnaha ikhlaas ha u yidhahda ama yousan u ahaan, yousan u dhihin. Saadiqan ay mutayaqinan bihaa, mid yaqiininaya ahaaya, wa mukhlisan fii qowliha, qowlkeeda mid khalisaya ahaaya, ow kaadiban lahaa, mid ku been sheegaya ahaana, bilisaani, carabkiisa ka been sheegahaya, maca qiibati qalbihi, qalbigiisa asagoo maqan, kafaahu llaahu maa ahama, wixii murjinaya Ilahi waa ka kaafinaya, wafaan bicahdihi. Wamilu hada laa yuqaalu bira'yi, ra'yi laga odhan maayo, bal bitawqiifin min ashaaric, shaaric laga ogaadaa lagu odhanaya. Wa kaana nabiy, nabiga suban wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, yuclimu, mid barahaya, bacda banaatii, gabdhihiisa qayb ka mid ayuu nabigu barahaya. Fayaquulu, nabigu wuxuu dhahayay markuu wax barahaya la cadaynaya: quuli, dheh, xiina tusbixiina, markaad aad subaxaysanaysid, subxaana Allah wabixamdihi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, maa shaa Allahu kaana, wuxuu Ilaahay doona waa ahaanayaan, wamaa lam yashaa lam yakun, wuxuu Ilaahay uusa doonin ahaan mayaan. Sidaas dheh, kutana kusii dar: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax kasta korkooda, qadiiru, mid awooda inuu yahay. Wa ana Allahana waa ogahay Ilaahay qad axaada bikulli shayin, shay kasta inuu kobaabay, cilman min cilmin, cilmihaan inuu ku kobaabo. Sidaas dhow: subxaana Allahi wabixamdihi, laa xawla walaa quwata ila billah, maa shaa Allahu kaana, wamaa lam yasha lam yakun, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shay cilma. Saas dheh. Fa inahu shaniya man qaalahuna, kelimooyinka qofkii yidhaahda, xiina yusbixu, markuu waa bariisanaya yidhaahda, xufida, waa la xifdinaya, xataa yumsi, ilaa uu ka habeenaysto. Waman qaalahuna, qofkii yidhahda, xiina yumsi, markuu habeenaysanayana, xufida, waa la xifdinaya, xataa yusbixa, ilaa uu subxi ka gaaro. Waa lagu badbaadiyaba. Walmadaaru calaa quwati alyaqiini wa xusni tawakul. Arrinta waxay ku wareegsanaysaa inaad yaqiin fiicdan aad warkan u leedahay, Ilahayna si toos aad u tala saarato. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari, can nabi, nabigana wuxuu ka wariy, sala Allahu alay slam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yusbixu, markuu subxaysanayo, fa subxaana Allaahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna, ilaa wakadalika tukhrajuun laga gaara yidhaahda, oo walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun, yukhriju alxaya min almeyti wayukhriju almeyta min alxay wayuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun. Waay, waa saddex aayadood oo Suuratu Ruum ku sugan. Qofkii yidhaahda yaa markuu subxii uu subxii gaadho, qofkii yidhaahda, adraka, wuxuu haleelayaa, maa faatahu fii yowmihi, maalintiisaas wixii ka tegey, daalika oo kaas ahwa. Maalintaas adkaartii iyo wixii khayraadkii uu samayn jiray haddii uusan samayn, yaa halkaabuu ka xasilinaya ajirkiiwa. Waman qaalahuna, qofkii yidhahda, xiina yumsii, markuu habeenaysanaya qofkii yidhaahdana, adraka, wuxuu haleelahayaa, maa faatahu fii leylati, habeenkii waxa ka tegay ayuu haleelahayaa. Liannahu sabaxa Allaha waxamidahu, Ilaahay buu nasahayo, Ilaahay uu ku mahdiyey, biaayaatin qur'aaniyatin oo tastaqriqu lasminata kullaha, samiyaasha dhan maashaynaysa, walamkinata jamiicaha, makayaasha dhan maashaynaysa. Walmadaaruna cala alikhlaasi ayuu ahaada, walfadluna biyadi illaahi tacaala. Wa min haadaa, sidan daraaddeed, itadaxa, waxaa caddaada, ana khatma salaati lkubraa, ana khatma salaati alkabiir, waayahay, salliga weyn khatimkiisa, alladii ratabahu saadatu suufiyatu, ay ratibeen.
Oo wactaadahu ay ka caado yeesheen atacabuda bihi ilahay inay ku cibaadaysteen, maakuudun min alqur'aan alkariim laga soo qaatay, kalfaatixati wa aayati alkursiy wa khawaatimi suurati albaqara watowbati iyo wa aayati qul illaahuma maalika almulki iyo wa suurat ikhlaas walmucawidatayn, wa min asunati saxiixatin laga soo qaatay, alladii taqadamana huna wa fi dikri caqiba asalaat alladii taqadama fi kitaabi asalaat, watawfiiquna biyadi illahi tacala yamnaxu liman yashaau min cibaadih. Waaya wuxuu leeyahayo can Cabdilaahi bni can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata waxaa laga wariyey annahu Cabdiraxmaan ninka la yidhaha qaala liabihi, abiis inuu yiri: yaa abati, aabbaheeyow, innii anugu asmacuka, waan ku maqlahayaa, tadcuu kulla khadaatin, subax kasta xaal aad ku ducaysanayso, tadcuu kulla khadaatin, subax kasta Ilaahay xaal aad ku baryayso, allaahuma Ilaahayow, tadcuu xaal aad ku ducaynayso waay haddee tadcuu xaal aad ku ducaynayso kulla yowm, maalin kasta, kulla khadaatin, subax kasta aad ku ducaynayso, allaahuma Ilaahayow caafi caafini, Ilaahu caafi, fii badani, jirkayga Ilaahu ugu caafimaadi, allaahuma caafinii fii samci, Ilaahu maqalkayga dhexdiisa Ilaahu ugu caafimaadi, macnaa jirka iyo maqalka Ilahu i caafimaadi, allaahuma caafinii fii basari, araggayga Ilaahu i caafimaadi, Ilahu indhaha i caafimaadi waa laa ilaaha, ilaah kale maahan, ilaa anta, adiga maahane. Qofkii saas yidhaahdo waaya adoo saas ku ducaynaysa ayaan ku maqlaa. Tuciiduhaa, kelimooyinkan xaal aad soo celinaysidna aad ku ducaysanayso, alaaan, saddex, xiina xilligiina aad soo celinayso saddex ayadoo ah tusbixu, wa alaaan, wa alaaan aad soo celinayso xiina tumsi, markaad habeenaysanaysid wey. Faqaala, markaa wuxuu yidhi aabbihii Abi Bakrata: inii anigu samictu, waxaan maqla rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay, yadcuu bihina, kelimooyinka subxiya galabta ayadoo waliba saddex saddexa. Fa ana anigu uxibu, waxaan jeclahay, an astana, inaan ka sunno yeesho, bisunnati, nebiga sunnadiisa. Rawaa haadihi sabcata Abu Daawuud baa wariya. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, fi ducaai, ducadii ayuu ahaado, fii bayaanihi wa fadlihi wa masaayaahu wa aadaabihi. Amaa macnaahu, ducada macnihiisa, fahuwa alcibaadatu wey, wahuwa alkathiiru fi lqur'aan kama fi lxadiidi alawal, wayudlaqu ducaau fi dalab waa lagu idlaaqa kama fi baqiyati alaxaadiidi alaatiyati, wahuwa almuraadu huna. Can Nucmaan bni Bashiirin waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sal Allahu alay wasalam, qaal anuu nabiga suma qaal inuu yidhi: adducaau, ducadu, huwa ducahu muqul cibaadati, cibaadada dhan dhuuxeeda wey. Ducadu waa cibaadada dhan dhuuxeeda. Waaya ducadu huwa aliltijaau ilallah, Ilaahay la magan galaa la yidhahda, fii dafci lmakruuhi, shay aad nacab tahay difaacintiisa ilahay aad ku magan gasho, wa dalabu lmaxbuub, shay maxbuub oo la jecelya la gaaraa la yidhahda. Wa huwa ducuhuna afdalu anwaaci lcibaadati waa liannahu mukhuhaa waaye wa khaalisuhaa wey. Waayahay, wayuladifu lqadaa, qadaha ayuu xeelaysanaya, wayuridu lbalaa, balahana waa radinaya, walikhaaru minhu, laga badiy la badiyahayna, muujibun lilijaabati, aqbal ayuu waajibinaya. Waayah, iyo wa maxabat illaahi tacaala, wa maxabat illahi tacala, Ilahay jacaylkiisana waa waajibinaya. Uma qara'a, nabiga suuban wuxuu akhriyey: wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi, udcuunii, waayahay, war ibarya. Waay, oo midda hore wuxuu leeyahay udcuunidan waxaa laga wadaa oo xadiidka ku sugan cibaada. Udcuunii, icaabuda, udcuunii, icaabuda, astajib lakum, inay thawaabiye. Markaa inay thawaabiyaha lagu fasiraya, icaabuda aan inay thawaabiye. Oo cibaadadu, ducadu waa huwa alcibaada. Adducaau, ducadu hee, huwa alcibaadatu, waa cibaado. Oo ducaha Qur-aanka lagu sheegay cibaada laga wadaahoo udcuunii bimacnaa ibarya weeye, astajib lakum, aan inay aqbale wa aan macnaa aan inay thawaabiye. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna, iska kibrinaya, can cibaadatii, aniga la caabuditaankayga, waa gaalada, sayadkhuluuna jahannam, jahannama ayay geli doonaan, daakhiriina, kuwa dulaysan xaal yihiin bay geli doonaan. Marka fiiriyo, faducaau oo fil aayati ahla mufasarun bilcibaadati baa lagu fasira, laakiin waxaa ka dambeeya, inta ka dambaysa waa dalab wa labada macnaba waa ku yimaadaa. Rawaahu Tarmidi wa Abu Daawud. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ku wariyey sal Allahu alay slam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: laysa shayun, shay ma ahaanin, akrama cala Allahi tacaala, Ilaahay korkiisa mid ugu karaamo badan, min adducaa, baryaha. Ilaahay wax uu ka karaamay ogyahay baryaha oo uu ka jecel yahay uu ka maamuusi ogyahay ma jiro oo cibaada ah. Walishcaari, hadda wuxuu dareensiinayaa, bilcajzi iyo waliftiqaari ileyh, Ilaahay loo baahan yahay, iyo walictiraafi lahu, Ilaahay loo qiro, tacaala, biannahu waxdahu alfaacilu lmukhtaar inuu yahay, jala sha'nuhu wacala.
Rawaahu Tarmidi ayaa xadiidka wariya dheh, iyo walimaamu Axmed walxaakim. Can Anasin waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala: adducaau, ducadu, mukhul cibaadati, cibaadada dhuuxeedii wey, cibaadada dhuuxeedii wey. Macnaa waxaa laga wadaa ducadu waa meesha cibaadada u fiican. Wainamaa kaana ducaau mukhal cibaadati buu ahaaday, lianna kula caabidin lilaahi, qof kastoo Ilaahay caabudaya, rubamaa qaaba qalbu, inuu qalbigiisu maqan yaha la arka, ila daaciya maahane, qofka Ilaahay baryahaya. Fa inahu xaadirun maca Allaahi, Ilaahay maciisa uu xaadir yahay, biqowlihi, qowlkiisa, iyo wadaahirihi wa baadinihi wey, daahirkiisa iyo baadinkiisa. Fa huwa cabdigu fii hadihi alxaalati, fii hadihi alxaali, Cabdullaahi, waa Ilaahay addoonkiisii, bikulli jawaarixihi, wa xibnihiisa dhan. Wahadihi midaanina ascadu axwaali linsaan, insaanka xaalayaashiisa midda ugu sharafta, midka u liibaanida badan wey, wa ashrafuha, qofka inuu noqdo Cabdullaahi bikulli jawaarixihi waa xilliga uu fiican yahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyay sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man lam yas'al illaaha, qofkan Ilaahay su'aalan, yaqdab caleyhi, Ilaahay u cadhoodeye wa. Qofku hadduu Ilaahay baryahayo, hadduu baryi diido, Ilaahay waa u cadhoonaya, liannahu nasiyahu tacaala, hadda Ilaahay buu ilaabay, wansarafa ligayri Ilahay, keyrkiisuna aado wa. Qaala alqaa'ilu wuxuu yidhi: laa tas'al bunaya Aadama, nebi Aadam inan yarowgiisa ha su'aalan, xaajatan, baahi. Was'al iladii, allihii su'aal, abwaabu albaabihiisa laa tuxjab, aan la xijaabayn. Allahu Ilaahay yaqdabu, waa cadhoonayaa, in taragta su'aalahu, su'aashiisa haddaad ka tagtid. Wa bunaya Aadama, nebi Aadam inan yarowgiisuna, xiina yus'alu, markii wax la weydiiyey, yaqdabu, waa sankow taaga, waa cadhoonahayaa. Waaya, hadda midna waa qani, midna waa faqiir. Waa wahada huwa tafaawut. Canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wari, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man sarahu, qofkii farax gelinayso, an yastajiiba Allaahu lahu, Ilaahay inuu aqbalo, cinda shadaa'idi, shidooyinka iyo walkurabi, kurbooyinka agtooda, Ilaahay inuu aqbalo marka shidooyinka kurbooyinku jiraan, qofkii jecel, falyukthir ducaa, ducada ha badiyo, fi rakhaa, xilliga barwaaqada oo aysan dhibaatadu jirin, ducada Ilaahay uu baryaya ha badiyo. Waaya, xadiid kale waa kii ahay: tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Can Cubaadata bni Saamiti waxaa laga wariy, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: maa cala alardi, ardada korkeeda, muslimun ma ahaanin oo yadcu llaha tacaala, Ilaahay baryaya, bidacwatin, baryo Ilahay ku baryahaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba, aataahu llaahu, Ilaahay wuxuu siinahayaa muslimkaas iyahaa, dacwadaas buu Ilaahay siinayaa, ayada nafteeduu siinayaa. Aw ma ahe sarafa canhu, Ilaahay wuxuu uga leexinayaa, mina suu'i, xumaanta xaggeeda xaal uu ka ahda, milaha, dacwadaas oo kale, ama balaayo kusoo foollaa looga leexinaya. Laakiin waa goorma? Maa lam yadcu biithmin, dembi hadduusan ku ducaysan, aw qadiicati raximin, ama qaraaba xariirin hadduusan ku ducaysan. Macnaha waa haddii uusan habaarin shaksi, hadduusan habaarin dulmi iyo cudwaan, hadduusan shaksi ku habaarin, ama qadiicatu raximna uusan ku habaarin waa. Oo waa inuu asalkiisa ama farciisa ama qariibkiisa waa inuu habaaraa. Markaas la ajiibi mahayo, maxaa yeele ducadiisa waa ku gefsan yahay hadde. Qaala rajulun baa wuxuu oo min alqowmi ka mid ah: idan nukthir, hadday arrintu sidaas tahay, yaa waaya, hadday arrintu sidaas tahay, ducada waa badinaynaa buu yidhi. Waaya, qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: Allahu Ilaahay baa akharu, badnaan badan wa. Haddaad badisana, Ilaahay baa ijaabadii inka badan idinkana wa. 100 mar haddaad ducaysata, 100-ka waa aqbalaya, 1000 haddaad ducay, 1000-ka waa aqbalaya. Haye, Ilahay ma ka daalaya arrintaa. Can Ibni Cumara waxaa laga wari, can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yahay: man futixa lahu, qofkii loo furo, minkum, xaggeena xaal uu ka ahaaday, baabu ducaai, ducada albaabkeeda, qofkii inuu iska ducaysta Ilaahay uu furay, Ilaahay uu siiyey ducadaas, futixat lahu, waxaa loo furay, abwaaburaxmati, raxmada albaabeeda ayaa loo furay. Wamaa su'ila Allaahu shay-an, Ilaahay waxba lama weydiin, shaygaasoo yucdaa ee laysi siiyo lama weydiin, oo axaba Ilaahay, oo axaba ilayhi, Ilaahay looga jacayl badan yahay, min an yus'ala alcaafiyata, nabadgelyo in la weydiisto wa. Macnaha Ilaahay shay lama weydiisan la bixiyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay qofka inuu Ilaahay uu weydiisto caafiyo. Caafiya waa nabadgelyo xagga diinta iyo xagga dunyada, xagga adduunyada iyo xagga aakhirada, nafsadda, caruurta, ahalka, kulli badbaado waa wax jaamica.
Min alithmi laga badbaadiyo bimaxwihi iyo walcafwi canhu iyo walcaafiyati liljismi wey. Wuxuu leeyahayo wa kaana axaba ilallaahi, ilaahay hadda midda loo jeceyl badan bay ahaatay, liannahaa waayahay liannahaa la khayru dunya waalaakhirati, waa addunya iyo aakhirada khayrkeedii. Wacanhu waxaa laga wariyay can ibni Cumar can nabi, nabigana wuxuu ka wariyay sala Allahu alay wasalam, qaala anuu nabiga soo maqalin ina ducaa ducuuhu yanfacu, wuxuu ka anfacayaa qofka mimaa nazala, wixii hore u soo degay, iyo wa mimaa lam yanzil, waxaan hore u soo degin, labadaba waa ka anfacaya. Waayahay, oo fa bikatrati ducaai maxaan rabaa, facalaykum biducaai, facalaykum laazima cibaadallah, ya cibaadallah, ilahay addoomihiisa, biducaai ducada laazima. Fiiri marka, fa bikatrati ducaai iyo watafwiidu ila Allah, ilahay arrinta loo bandhigo, waayahan, iyo watafwiidu ila Allahi tacaala, ilahay arrinta loo bandhigo, bilistirjaaci ina lilaahiyeysi loogu bandhigo, iyo walxawqalati, laa xawla walaa quwata illaa billaahiyeysi loogu bandhigo, iyo wanaxwihimaa, yakifu wuxuu fududaynayaa maa nazala, wixii soo degay oo min albalaay, balaayadii ah. Wa yurdii bihi, qofkana raalli buu ka dhigahayaa, fajradallahu canhu, ilahay marka raalli ka noqonaya. Wa nafacahu mima lam yanzil, balaayada aan soo degina waa ka anfacaya, wuxuu uga anfacayaa waaye. Wuxuu leeyahy wanafcuhu mima lam yanzil, waxaan soo degin oo aan ka anfacayana, takfiifuhu waa fududayntiisa iyo wa taldiifuhu fududayntiisa wa kamaa fii macnaa xadiidi, sidii ku sugneed, yanzilulbalaa'u baa soo degahaya, fatatalaqaahu sadaqatu baa la kulmaysa, fayatacaalajaani, waayahawe waa isreereebahayaan, ee yuriidulbalaa'u wuxuu doonaya an yanzila, inuu soo dego, fatamnacuhu sadaqatu baa reebaysa wa xataa yanzila albalaa'u, ilaa balihii uu ka soo dego, qidacan sagiiratan, asagoo qayba qayba yar ah, qof waxba aan ka dhibayn. Hal mar hadduu kugu dhici lahaa waa tegi lahayd, laakiin tartiibtartiib hadduu kugu dhaco marka waa roonaanaysaa. Can Salmaan waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga soo maqaal inuu laa yarudu lqadaa, qadaha ma celiyo, qadaha ilaahay ma celiyo, ila ducaau, duca maahane. Qadaha ilaahay duco unbaa celi kara. Walaa yaziidu fi lcumri, cumrigana ma ziyaadiyo, ila albiru, wanaagga maahane. Wa falbiru iyo walixsaanu qariibun, falbiru iyo walixsaanu ilaa qariibin wanaxwihi loo isxaan faleeyo, yaziidu fi lcumri xaqiiqatan buu u siyaadinayaa, aw yajcalu fiihi lbarakata, ama baraka ayuu yeelayaa, kamaa sabaqa fii anwaaci lbiri min kitaab alakhlaaq. Waducaau, ducaduna yarudu lqadaa, qadaa ayuu radinaya, kamaa sabaqa. Waa radina, waxaa laga wadaa oo waxaa laga wadaa waa uu la kulmayaa balaayadii buu la kulmayaa, markaasay hal mar inay soo degto ayuu ka reebayaa. Waa kii ku dhahayay xataa yanzila albalaa'u fayatacaalajaani, ey yuriidu albalaa'u an yanzila fatamnachu sadaqatu wayanzilu albalaa'u qidacan sagiiratan, hal mar marka inuu soo dego ka reebaya. Can Cabdillaahi waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga soo baqaalin yiri salullaaha min fadli, ilaahay fadligiisa su-aasha, oo ilaahu arrintaasaan ku warsanayna, min fadlika wa karamika dhaha. Maxaa yeele fa ina Allaha caza wajalla yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yus'ala, in la weydiiyo, fadligiisa la weydiiyo ayuu ilaahay jecel yahay. Salullaha, ilaahay weydiista, min fadlihi, fa ina Allaha caza wajalla yuxibu an yus'ala, in la su-aasho ilahay waa jecel yahay. Liannahu waasicu raxmati waalfadli waay, famin shanihi waxaa ka mid a alixsaanu watafadul. Marka ilaahay barya wey, ilaahay waxyaalaha ummadda uu ku tafadulayo su-aasha ilahay in wax in la su-aasho waa jecel yahay, waa macnuhu. Wa afdalulcibaadati, cibaadada midka ugu fadliga badanna, intidaarulfaraji, kurbafayd oo la sugto waay. Dhibaatada oo ku haysata ilaahay inuu kaa qaado oo aad sugatid, ilahay aad ka sugatid, taasaa cibaadada u fadli badan kulaha. Intidaarulfaraji min Allahi tacaala bitacjiili dalabihi, fahuwa xaadirun maca Allah, hadda ilahay maciisa ayuu xaadir yahay, kula laxdatin liakhdi madluubi, so wixii uu raba uu helo, iyo wanafaxaatillaahi. Wanafaxaatullaahi laa tanqadicu daa'iman wa abadan, bal warada waxaa soo arooray ana lilaahi tacaala, ilahay inuu leeyahay, fii kulli nafasin 600,000 farajin, waayahaw, 600,000 farajin qariibin waaya, 600,000 oo kurbafaydid dhow ayuu ilaahay leeyahay ilbiriqsi kastaba. Allaahuma adriknaa bifarajin cadiimin qariibin yacumunaa waalmuslimiina, aamiina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rawaa hadihi hamaaniyata atarmadiyu, Tarmadi ayaa markaa wuxuu wariyey sideedan xadiid, Tarmadi ayaa wariya kulaha.
Wallahu aclam. Allahuma salli ala.